Soo dhawaa saaxiibayaal, Soomaaliya waxay aaday jiha cusub oo dagaal oo dhammaadkiisa aanna garanayno, hadda aan laga saadaalin karin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan ogsoonayn in hawada iyo badda la isku haystay oo dowladda federaalku ay amar siinaysay shirkadaha cirka mara iyo shirkadaha dhulka mara ee badda mara ee maraakiibta ee markaasi dunida u kala goosha. Arrintaana xiisad badani ay ka dhalato, maamulada weliba Puntland iyo Somaliland ay si weyn uga hor imaadeen. Qorshihii maamulka Waqooyi Bari baa isagana ku soo dhex tuurtay. Dowladda federaalkuna waxay qaaday tallaabo kale oo ayadana xiisadaas uga sii daraysa. Maamulka Waqooyi Bari waxay amar ku bixiyeen inaan guud ahaan gobolka Sanaag laga qodi karin wax macdan ah. Shirkad aan ka haysanin ruqsad maamulka Waqooyi Bari macdan halkaa kama qodi karta baa layidhi. Ha joojiyaan kuwa haddana wada, macdanna halkaa lagama qodi karo. Haddaba waanu degnay, waa maamulka Waqooyi Bari ee cusub. Deegaanada macdanta laga qodana waxaa gacanta ku haya maamulka Puntland iyo Somaliland, oo ay weliba Deni iyo Cira ku heshiiyey inay iyagu isla qaybsadaan. Way isla ogol yihiin. Cirana ruqsad buu soo siiyey, Denina ruqsad buu u siiyey. Inta badanna Cira bixiyey baa layidhi, oo shirkadaha Ciro ayay hoos yimaadaan. Deni marka isagoo ku xumaynaya maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka dhiswata ayuu Ciro ku wareejiyey oo yidhi: "Ciro iska cun, anigana in yar intaas Imaaraadka ayaan u saxiixi doonaa, marka aan wada waynagu filan tahay, aan wada cunna camal." Arrintaas ayaa hadda bilaabatay. Waa dagaal cusub oo ay wajahayaan maamulka Waqooyi Bari, maamulka Puntland iyo weliba maamulka Somaliland. Dowladda federaalkuna waxay iyadana maanta ay ruqsad sharci siisay shirkadda magaceeda loo soo gaabiyo TGS oo fadhigeedu uu yahay dalka Norway. Horeyna Somaliland baa ruqsad u siisay shirkadda iyada, balse ruqsaddii Somaliland way shaqayn weyday. Kadib dowladda federaalka ee usoo noqotay, ruqsad cusub oo suuqgeynta batroolka Soomaaliya ayay hadda dowladda federaalka ka qaadatay. Tii Somaliland shirkadihii caalamkay u geyn lahayd ee ay u suuqgeyn lahayd ee u soo xayisiin lahayd ayaa ka diiday: "Anagu Somaliland wax la dhahaba garan mayno, dowladda federaalka nooga soo qaad ruqsad," baa layidhi. Markaasaan anagu waxaan aan fahmaynaaye. Dowladda federaalka hadda ruqsad cusub ay ka qaadatay. Lama garanayo Somaliland go-aanka iyadana ay qaadan doonto. Waa dagaal nooc cusuba oo Soomaaliya u bilowday oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Haddaba xogahaasi oo dhinacyo kala duwan iyo saadaalba aan ka bixin doono ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Idinkuna soo dhawaada, aragtidiinan igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, maamulka Waqooyi Bari ayaa caawa waruu soo saaray wuxuu ku dhawaaqay in aan wax macdana laga qodi karin guud ahaan gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag bahashu way jijiiftaa, tii lacag ahayd halkaas bay huruudaa. Macdanta dhaymanka adduunka, dhagaxa Africa oo dhan baa u shaqa tagtay. Nigerian ayaa meesha laygu sheegay. Weliba dadka hadda mishimaha haysta ama wax baaraya ama wax soo saaraya ama wax cabiraya waa Algerian iyo Nigerian iyo Junjariyaan weeye. Dadka Soomaalida ee kalena waa in wax soo saarato shirkada leh iyo in iyadiiba qodayso oo maanta o dhan dhididku qalalalac ka leeyahayo $5, $4, $6, $10 ku shaqaynaysa. Dad kaleetaa meeshan ka faa'iidaya, inta badan shirkado waaweyn baa meesha jooga. Maamulka marka Waqooyi Bari waxay ugu baaqeen oy uga digeen guud ahaan dadka wax qodaya iyo kuwa ku howlanba, ama shirkad ama shaqsi wuxuu noqdaba, inaan waxba halkaa laga qodi karin markii laga reebo shirkadaha haysta ruqsadda maamulka Waqooyi Bari. Halkan wax laga qodayo hadda waxaa gacanta ku haya Puntland iyo Somaliland. Iyagaa iska dhuuqaya oo shirkadahan ruqsadda siiyey oo iska cabirta oo canshuurta oo waxooda iska dhuuqa. Deni iyo Cirana waxay ku heshiiyeen labadooda inay meeshan wada dhuuqaan oo qof saddexaad uu soo gelin. Waxaa laga ilaalinayaa maamulka Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari baa laga ilaalinayaa. Marka maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa laleeyahay yaysan meeshan soo gelin, ma soo geli kartaan baa laleeyahay. Iyagaa laga ilaalinaya. Iyagu marka waa heshiis. Deni baana heshiiskaa dhameeyey oo u dhameeyey oo yidhi: "Cirow, meeshan way naga badbadan tahay, inagunaan iska dhuuqno. Maamulka Waqooyi Bari laleeyahay Xasan u wati iyo Firdhiyihii ay wataanna yaysan meeshan soo gelin." Waa dagaal cusub marka oo dhammaadkiisa aan la garanaynin. Mar hadduu dagaalku dhaqaale raadin uu salka ku hayana dhibkiisuu leeyahay. Deni shirkaduba meeshan heshiis kula galay Imaaraada oo uu leeyahay aan wax wada cunno, aan wax wada dhuuqno, aan wax wada qarribno, oo uu rabaaba meesha inuu geeyo. Nabadoonkii Allah u naxariistay la dilayna.
Isagaaba lagu xoogaa xaggan baa lagu yar xamanaya oo lalahaa nabadoonku uu ka hor imaadayo inuu dadka ku abaabuluu Dani ka yaabayna way sheegayeen. Annagu caddayn hadda uma hayo, laakiin waa sida dadka deegaanku ay qabaan weye. Si kastoo noqotaba, maamulka Waqooyi Bari digniintaasay soo saareen. Deegaankana Waqooyi Bari buu ka tirsan yahay dastuuriyan, siyaasiyan iyo weliba in dadka deegaanka waxay dhisteenba maamulka Waqooyi Bari buu ka tirsan yahay. Maamulka Waqooyi madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin oo ilaa iyo 8 wasiir bay leeyihiin oo saame qaybsigii ugu wanaagsanaa bay ku haystaan maamulkan cusub ee Waqooyi Bari. Marka dadka deegaanku afduub bay hadda lagu haystaa mooyeene, dad xataa ama Somaliland ama Puntland raba ma aha, marka laga reebo shakhsiyaad yar oo ayagu tuubo ay dhinaca ugu jirto. Maamulka Waqooyi Bari digniintaasay soo saareen. Dhinaca Puntland weli war kama soo bixin waqti xaadirkan oo habeennimaha waynala hadlayo. Xagga Somalilandna weli wax wara kama soo bixin. Waynu eegi doonaa sida ay dhaqangal ku noqon karto oo ay dhaqangal ku noqoto tallaabada ay qaadaan maamulka Waqooyi Bari, sida ay ugu hoggaansamaan shirkadahaasi, wixii kasoo kordho waan isla eegi doonaa. Dhinacan kale haddii aynu eegno, dowladda federaalku maanta waxay heshiis la gashay shirkadda magaceeda loo soo gaabiyo TGS oo fadhigeedu uu yahay Norway, dalka Norway. Shirkaddan waxaa ruqsad lagu siiyey iibgeynta, xayeysiinta shidaalka Soomaaliya ee badaheena ka buuxa, in shirkado badan la helo, usoo tartamaan, waxa weeye ay fiiriyaan, baadhaan, dowladda federaalka kusoo xidhaan, la fiiriyo shirkadaha laga kala xusho, waxa weeye ay batroolka iyo shidaalka iyo macdanta iyo adduunka dhulkeena caygaaga ee weliba gaar ahaan dhinaca badda inay soo saaraan ayaa waxa weeye shirkadan ruqsadda loo siiyey inay shirkadaha raadiso ayaa ruqsadda loo siiyey. Shirkaddan horey bay Somaliland heshiis ula gashay, ha la gashee ruqsaddii Somaliland meel way gaadhi weyday. Markay shirkadihii loogaya waxaa la yidhi tan kuma howlgeli karno, waa maamul goboleed, sidaa awgeed meel kale wax ka raadi, dowladda federaalka warqadu raadi. Haddaad ruqsad nooga keento federaalka, waan raadinaynaa shidaalkaas, waan baadhaynaa, waan tegaynaa, waana soo saaraynaa. Sidaa awgeed annaga Somaliland kuma howlgeli karnaa layidhi. Tii marka Somaliland waa shaqayn weyday. Dowladda federaalka haddana ruqsad cusub oo iibgeynta shidaalka iyo weliba xayisiinta shirkadaha in loo soo bandhigaa ayaa shirkadan lagu sii. Waa shirkad caalami ah, waxay keliya ka shaqaysaa inay connection bay haysataa, micnaha linki bay haysataa oo shirkado waaweyn ay haysataa. Marka waxay samayni macluumaadkay qaadi, database ahaan bay u ururini, shirkadahay u geyni halkan iyo halkan iyo halkan iyo halkan oo Soomaaliya ka mid a. Waxaana lagu sheegay barwaaqadana lagu sheegay, nimcadana lagu sheegay, waxaan rabnaa inaad soo tartantaan oo aad tagtaan ood soo aragtaan ood heshiis lag. Iyadu marka waa dilaal, waa ninkii xoolaha watay iyo ninkii gadanayey, ninkii u dhexeeyey ee dilaalkaha weeye shirkaddan. Ninkan dilaalka ninka xoolaha gadanaya wuu yaqaanaa, ninkan xoolaha watana wuu yaqaanaa, ninka dilaalka labadaba wuu yaqaanaa. Ninka xoolaha raba wuu yaqaanaa ee gadanaya suuqa caalamka usii qaadaya, ninkan xoolaha baadiyaha ka keenayna wuu yaqaanaa. Marka shirkaddan marka waa haddaan soo gaabiyo ururiyo, waa dilaal u dhexaysa xoolahan dadkii iska lahaa iyo dadka wax ka soo saari kara ee iibgeyn kara ayay shirkaddan u dhexaysaa. Marka waa dagaal cusub. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaad ogsooneydeen e-visa doodii iyo murankii ka dhashay dhinaca badda oo iyada naftirkeeda wixii ka dhashay iyadana aan ogsooneyn ilaa hadda taagan, oo dowladda federaalku ay amar kusoo rogtay maraakiibta Soomaaliya mara in ay soo gudbiyaan intaysan soo dhaqaaqin ee meeshay wax kasoo rarayan ay kasoo dhaqaaqin, inay soo gudbiyaan waxa ay wadaan, risiidka lacagta, halka ay u wadaan, inay iyo halka ay marayaan ama ay soo maray ay waxa weye kusoo xidhanayaanba inay soo gudbiyaan. Waxay ogeyadoo kaleeto dowladda federaalku inay amar kusoo rogtay shirkadaha duulimaadyada oo e-visa lagu amray qof walba oo Soomaaliya soo aadaya inuu fiisa soo dalbado, e-visa uu soo dalbado, fiisa dalku gala oo electroniga uu soo dalbado. Hawshii marka hadda waa badatay, dagaalkii wuxuu u weecday dhulka gudihiisa waxa ku jiray, badda uurkeeda waxa ku jiray, iyo hawadaa kore oo si loo xisaabinaya aana garanaynin, oo iyada naftirkeeda dee kolley shacabka Soomaaliyeed hawaa lacag laga qaadaa lagu inta badan lagu kari mahaye, ninkii bartay ama cilmi u leh unbaa garanaya hawadaasoo iyadana lacaga ay cegaagto. Saddexdaa meelood oo dhaqaalahu uu buuxo, lacagtu ay daadsan tahay, ayaa dagaalku hadda uu u weecday, wuxuuna u dhexeeyaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo weliba iyaga maamul goboleedyada dhexdooda. Saameyntiisa iyo halka uu ku dambayn doono iyo dagaalkaasi halkuu gaari doono Lama garanayo. Ma dhinac baa tanaasuli doono? Ma heshiis baa laga gaari doonaa? Ma dagaalka gacanka hadal isku bedeli doonaa? Sababtoo dowladda federaalka ee maanta warqadda siisay Muqdisho laga siiyey, la rabo shirkadda inay Somaliland ka sahamiso oo Somaliland batroolka baddeeda ku jira laga iibgeey, waad garanaysaa. Somaliland ma ay aqbali doontaa? May diidi doontaa? Lama garanayo, lama garanayo. Tii hawadiina waa la isku haystaa, tii baddiina weli heshiis lagama gaadhin. Waa dagaal cusub marka, nooc cusuba oo Soomaaliya 2025 u bilowday weeye, oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Ilaahay khayr ha ka dhigo, nabad unbuu kusoo dhammaan doonaa. Dabcan heshiisunba laga gaari doonaa. Dalka jamhuuriyaddana Soomaaliyana laysku yidhaahdana oo Somaliland ay ku jirtana, Xamar baa looga taliyaa, ciddii diideysa iyo ciddii ogolaanaysaba. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.